Wacan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn wararka warbaahinta Olbanaadir idiin hayso xilligan. Qodobada ku daawan doontaan wararkeenana waxaa ka mid noqonaya gudoomiye ku-xigeenkii koowaad ee amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir Maxamed Cabdulaahi Toolax oo xabsi guri la geliyey, iyo xogo kala duwan oo sheegaya in mas-uuliyiin ka tirsan dowladda ay ku lug lahaayeen qaraxii ka dhacay xarunta dowladda hoose ee Xamar. Taliska nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA oo u yeeray qaar ka mid a mas-uuliyiinta idaacadaha magaalada Muqdisho. Maamulka Puntland oo awaamiiro culus duldhigay gaadiidleyda iyo dadka shacabka ee ku dhaqan magaalada Garowe ee caasimadda maamulkaasi. Madaxtooyada Soomaaliya oo beenisay warbixin lagu daabacay wargeyska Alwadan ee kasoo baxa dalka Sacuudiga. Hay-adaha amniga Soomaaliya oo shacabka Dhuusamareeb kusoo rogay awaamiir iyo digniino culculus. Gudoomiyaha golaha shacabka oo kulan la qaatay madaxda ugu sarreysa maamulka Puntland, kana qayb galaya xuska sanad guurada maamulkaasi Puntland. Wararka dibadda aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya rabshado ka dhacay xabsi ku yaala Baraaziil oo ay ku dhinteen ugu yaraan 50 ruux, iyo ciidamada dalka Suudaan oo dilay ugu yaraan shan ruux oo mudaharaadyaal ahaa. Mar kale kulan wacan daawadayaal, waa Talaadaha, taariikhduna ay ku beegan tahay 30-ka bisha toddobaad sanada 2019-ka. Aan ku bilownay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir Maxamed Cabdulaahi Towlax ayaa la sheegay in xabsi guri la geliyey. Sidoo kale waxaa soo baxaya xogo kala duwan oo sheegaya in mas-uuliyiin ka tirsan gobolka iyo dowladda ay ku lug lahaayeen qaraxii ka dhacay xarunta dowladda hoose ee Xamar. Ila lagu kalsoonaan karo oo aan helnay ayaa sheegaya in gudoomiye Towlax uu xabsi guri ku yahay madaxtooyada Soomaaliya. Dad xogaal ah oo aan la hadlnay ayaa noo xaqiijiyey in gudoomiye Towlax iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan gobolka iyo golayaasha dowladda ay ku xidhan yihiin xarunta Villa Soomaaliya. Waxay noo xaqiijiyeen in looga tuhunsan yahay gudoomiye Towlax iyo mas-uuliyiin kaleba in ay lug ku lahaayeen qaraxii ka dhacay xarunta dowladda hoose ee Xamar. Waxaa soo baxayay tuhunno badan ay qabeen shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho iyo mas-uuliyiinta ugu sarreysa dowladda, kaasi oo ah in dad ka tirsan xukuumadda iyo golayaasha dowladdu ay ku lug lahaayeen qaraxa ka dhacay xarunta dowladda hoose ee Xamar. Dad badan ayaana isweydiinayay sababta ay ugu suurta gashay qof wada qarax inuu galo xarunta dowladda hoose oo ah mid amnigeeda aada loo adkeeyo, sidoo kalena jegboontiyo badan lasii maro, baaritaano badanna ay maraan. Qof looga shakisan yahay inay ahayd haweeney ayaana wararka qaar ay sheegayeen in ay gudaha hoolka uu ka dhacaya shirku ay gudaha u gashay, kadibna isku qarxisay. Balse waxaa isweydiin mudan sida ay qofkaasi ugu suurto gashay in gudaha hoolka ay ku shirayeen mas-uuliyiinta gobolka ay u gasho. Wararka qaar ayaa sheegayay qofkan haweeneyda goobta gashay in ahayd mid ka mid ah dadka ka shaqeeya gobolka, sidoo kalena adeegyada gobolkaasi u aada. Waxaa la sheegay haweeney kale oo la socotay in ay u fudaysay lana qaado qofkaas, balse waxaa dadku inta badan isweydiinayeen sida goobaha laga galo xarunta gobolka iyo weliba hoolka oo shirku ka socday loo mariyay qaraxaasi ka dhacay gudaha xarunta. Waxaa la sheegay mas-uuliyiin ka tirsan gobolka Banaadir iyo mas-uuliyiin ka tirsan golayaasha dowladda ay ku jiraan xildhibaano in qaraxan ay qayb ka hayaan fududeyntiisa, kaasi oo ay sheegatay xarakada Al-Shabaab, sheegeenna in qaraxu ahaa meesha lagu sii diyaariyey. Balse waxaa lagu waramayaa qaraxaasi inuusan hayn mid goobta lagu sii diyaariyey ee marka uu shirku bilowda goobta ka dhacay. Dadka ku dhaqan Muqdisho ayaa waxay u dhegtaagayeen waxa kasoo bixi doona baaritaanada ay sheegeen hay-adaha ammaanka dowladda Soomaaliya ay ku wadaan ciddii ku lug lahayd qaraxaasi. Balse haatan xogo ay helayso shabakada Ool Banaadir ayaa xaqiijinaya in gudoomiye ku-xigeenkii koowaad ee amniga iyo siyaasadda ee gobolka Banaadir xabsi guri lagu geliyay madaxtooyada Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kale. Sidoo kale waxaa lagu soo waramayaa agaasimayaal ka tirsan gobolka Banaadir inay iyaguna qayb ka yihiin kuwa lagu tuhmayo, kuwaasi oo la sheegay inta uusan qaraxu dhicin wax yar ka hor in goobta uu shirku ka dhacaya ay kasoo baxeen, bannaankana ay soo aadeen. Welise ma caddo cidda sida dhabta ugu lug lahayd qaraxaasi, balse dadku waxay rumaysan yihiin qaraxaasi inuu ahaa mid muddo laga soo shaqaynayay, mas-uuliyiin ka tirsan golayaasha dowladda iyo gobolkuba ay ku lug lahaayeen. Welina dadkii ku dhaawacmay qaraxaasi ayaa waxaa lagu dabiibayaa isbitaallo ku yaala dalka Qatar, halka mas-uuliyiin ka tirsanaa gobolka Banaadir ay ku jireen guddoomiyaal degmana ay ku dhinteen iyo agaasimayaal. Qaraxyada ka dhaca Muqdisho ayaa inta badan dadku waxay rumaysan yihiin inay qayb ka yihiin, fududeeyaana mas-uuliyiin ka tirsan golayaasha dowladda iskugu jira.
Shacabka Muqdisho ayaana ah kuwa dhiban ee mar walba qaraxyadaasi waxyeelada ugu badan ay soo gaadho, iyadoona qaraxyadu inta badan ay ka dhacaan xarumaha dowladda iyo meelaha ammaankooda aada loo adkeeyey. Dadku waxay isweydiiyaan qaraxyadan ka dhacaya magaalada Muqdisho sidaa ay ugu suurta gasho dadkan qaraxyada fulinaya, sidaa ay kusoo gudbaan kontaroolada ku yaala magaalada Muqdisho, iyadoo magaalada Muqdisho badankeedu tahay mid xidhan, sidoo kalena wadooyinka, jidcadayaasha iyo laamiyada inta badanba ay ku sugan yihiin ciidamo fara badan oo ka tirsan kuwa dowladda, kuwaasi oo amniga si weyn u adkeeya. Sidoo kalena gaadiidka dadweynaha ayaa gebi ahaanba laga mamnuucay wadooyinka qaar inay u gudbaan iskagana kala gooshaan xaafadaha. Waxaa jirta isgoysyo sidoo kale aan gebi ahaanba aysan marin xataa lagu baadho mas-uuliyiinta qaar, kuwaasi oo ka tirsan dowladda. Balse waxay dadku isweydiinayaan ayaa ah in ay suurtagal tahay mar walbana qaraxyo laga fuliyo goobaha ugu muhiimsan ay ku sugan yihiin dowladda ee xarumaha dowladda ugu muhiimsan, kuwaasi oo jegboontiyo badan ay ka sokeeyaan lana soo maro. Weli waxaad daawanaysaan wararka warbaahinta Walbanaadir, saaxiibyaal. Markana taliska NISA ayaa u yeedhay mas-uuliyiin qaar ka mid ah idaacadaha ku yaala magaalada Muqdisho. Agaasimayaasha qaar ee idaacadaha madaxa bannaan ee magaalada Muqdisho ayaa loo yaray inay tagaan xarunta taliska nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA shalay. Idaacadaha maamulkooda loo yaray ayaa kala ahaa Shabeelle, Kulmiye, Goobjoog iyo idaacadda ku hadasha codka dowladda Raadiyo Muqdisho, taasi oo laiskaga soo daray liiska. Balse ujeedka uu ahaa in loo yeero idaacadahan. Kulan lagu waday inuu ka dhaco xarunta taliska NISA ayaa dib u dhacay kadib markii iyadoo mas-uuliyiintaasi idaacadaha loo yeeray lagu wargeliyay inay diyaar ahaadaan xilli kasta oo loo yeedho, dalbatana hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka ay soo xaadiriyaan. Lama ogo ilaa iyo haatan ujeedka loogu yeeray idaacadahan ay ka mid yihiin kuwa ugu dhageysiga badan ee wararka siyaasadana inta badan ka hadla. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa jira warbixino kala duwan oo ay ka hadlayeen, kuwaasi oo ku saabsanaa qaraxii ka dhacay hoolka shirarka ee xarunta dowladda hoose iyo dhaliilo amniga ku aadan, kuwaasi ay usoo jeedinayeen mas-uuliyiinta laamaha ammaanka dowladda Soomaaliya. Markana maamulka Puntland ayaa awaamiro culus soo saaray oo ku aadan amniga magaalada Garowe. Wasiirka amniga Puntland Cabdisamad Gallad iyo taliyaha ciidanka booliska iyo gudoomiyaha gobolka Nugaal oo si wada jir ah shir jaraa'id ugu qabtay Garowe ayaa soo saaray awaamiir la xidhiidha dhinaca ammaanka. Mas-uuliyiintan ayaa shaaciyey laga bilaabo 30-ka bisha Julaay ilaa dhammaadka xuska maalinta aasaaska Puntland ee 1-da Augosto in hakad la geliyey gaadiidka iskaga kala goosho gobolada ee sii mara caasimada Puntland ee Garowe. Amarkan ayaana saameyn doona gaadiidka ganacsiga iyo rakaabka ay u kala goosha gobolada Boosaaso, Gaalkacayo ee sii mara wadada dheer ee xidhiidhisa magaalada Garowe. Waxaana sidoo kale ay sheegeen inay mamnuuceen gaadiidka muraayadaha madow iyo kuwa dhiga baakinada magaalada Garowe dhexdeeda, gaar ahaan wadooyinka. Wasiirka amniga Puntland Cabdisamad Galad ayaa xusay in sanadkan ay xukuumadda madaxweyne Deni ay si weyn u xusaysa xuska 1-da Augosto oo sanadihii hore ka duwan, wuxuuna sheegay munaasabad ka ballaaran kuwii sanadihii hore in sanadkan loogu talagalay in lagu qabto caasimadda Garowe ee maamulkaasi Puntland. Weli waxaa daawanaysaan wararka warbaahinta Walbanaadir, saaxiib yaala. Markana madaxtooyada Soomaaliya ayaa beenisay warbixin lagu daabacay wargeyska Alwadan ee kasoo baxa dalkaasi Sacuudiga. La taliyaha madaxweynaha Soomaaliya ee arrimaha Carabta iyo Islaamka, Sheekh Cali Maxamuud Xasan Wajiis, ayaa beeniyey warbixin lagu daabacay wargeyska Alwadan ee kasoo baxa dalkaasi Sacuudiga, taasi oo lagu sheegay in dowladda Soomaaliya ay tuhnayso in dowladda Qatar ay taageerto Al-Shabaab. Sheekh Cali Wajiis oo saxaafadda la hadlay ayaa sheegay in wargeyskaasi uu fasiraad qaldan ka bixiyey waraysi uu siiyey, lana marin habaabiyey nuxurka hadalkiisa. La taliyaha madaxweynaha Soomaaliya ee arrimaha Carabta iyo iskaashiga Islaamka ayaa tilmaamay inaysan Soomaaliya xaamili karin in loo tallaabo khilaafka gobolka, balse taas beddelkeeda loo baahan yahay in lagu garab siiyo si dowladda iyo shacabka Soomaaliya ay mar kale cagahooda ugu istaagaan. Xiriirka u dhexeeya Soomaaliya iyo dalka Boqortooyada Sacuudiga ma ahan mid ku samaysan marin habaaminta uu sameeyey wariyaha diyaariyey warbixintan, si taas la mid ah ayaysan waxyeelo u noqon karin warbixintan la marin habaabiyey, ayuu yidhi. Wada shaqaynta iyo xiriirka wanaagsan aan la leenahay Qatar, sababtoo ahna dhammaan dalalka Carabta ee aan bahwadaagta nahay waxaan la wadaagnaa xiriir walaaltinimo iyo wanaag, ayuu yidhi Sheekh Cali Wajiis.
Sheekh Cali Wajiis ayaa xusay mowqifka wanaagsan ee dadka Soomaaliyeed ay ka taagan yihiin khilaafyada dalalka aan bahwadaagta nahay, mowqifkaas oo ku salaysan dhexdhexaadnimo iyo in laga shaqeeyo isku soo dhoweynta heshiisyada iyo xoojinta iskaashiga walaaltinimada. Markana hay-adaha ammaanka ee Soomaaliya ayaa shacabka Dhuusamareeb kusoo rogay awaamiir iyo digniino ku socda. Taliska booliska iyo nabad sugidda ee heer federaal qeybta ka howlgasha ee fadhigoodu yahay magaalada caasimada Galmudug ee Dhuusamareeb oo kulan amniga looga hadlayay ku yeeshay ayaa waxay si wada jira u soo saareen awaamiir iyo digniino ku socota shacabka iyo dadka ku nool magaaladaasi Dhuusamareeb. Awaamiirtan soo saareen ayaa ka koobnayd 10, kuwaasi oo dhammaantood la farayay dadka ku nool caasimada Galmudug ee Dhuusamareeb, waxayna kala yihiin: 1, in qofka iska iibiyo gaariga kuna sugan gudaha Dhuusamareeb waa inuu kusoo wargeliyaa xafiiska qaabilsan diiwaangelinta gaadiidka ee labada xafiis. 2, qofka leh gaari waa inuu gaarigiisa ku xiraa taarikada maamulka, lamana ogolaan doono gaari aan lahayn taarika oo aqoonsi u gaariga uu ku shaqeeyo. 3, shirkad ama shaqsi iska leh milkiyadda guriga ku yaala caasimada Dhuusamareeb rabana inuu ijaaro ama ka kireeyo waa inuu la soo xiriiraa taliska hay-adaha amniga si loola socdo dhaqdhaqaaqa cidda degaysa gurigaasi, sida shirkad, hay-ad, NGO iyo mas-uuliyiin ama shaqsiyaad iska caadiya. 4, cidda kireynaysa guri aysan la socon hay-adaha ammaanka iyada ayaa mas-uuliyadda qaadi doonta wixii gurigaasi lagu qabto ama lagu arko, kuwaasi oo la xiriira arrimo nabadgelyo darra ah. 5, qofka la qabtay isaga oo hub ku dhex wata magaalada Dhuusamareeb, sida qori, bastoolad ama bambo aan lahayn sumad loo raaco, isaga iyo hubkiisa waxaa la wareegi doonta hay-adaha amniga ee ku sugan Dhuusamareeb. 6, gaadiidka ay ku dhegan yihiin muraayadaha madowga ama beensalka waxaa lagu wargelinayaa inay iska soo diiwaangeliyaan taliska amniga si loogu aqoonsado beensalka ama ogolaansho in gaadiidkiisu uu ku dhejiyo muraayada madow, ayaa lagu yiri. 7, gaariga ku dhex socda xawaaraha ama karaarka ka badan saacaddii 100 gaarigaas gudaha magaalada waxaa loo arki doonaa gaarigaasi inuu ka qayb qaadanaya qalqalka amniga ee magaalada. 8, qof walba waxaa looga codsanayaa inuu si buuxda ula shaqeeyo hay-adaha amniga si loo ilaaliyo badqabka muwaadiniinta, naftiisa iyo maalkiisa inta badan, ayaa lagu yiri. 9, qofkii arka gaari, goob ama shaqsi ku shakiya waa inuu si degdeg ah ula xiriiraa hay-adaha amniga si loo baajiyo khatarta laga yaabo in ay mahadho ku reebto ama ay dhibaato culus u keento bulshada magaalada Dhuusamareeb. 10, askari kasta ee ka tirsan xero ka mid ah qeybaha ciidanka ee ka soo baxa waa inuu soo qaataa aqoonsiga ciidannimada si aysan u dhicin in maandhaaf uu yimaado iyo khilaaf soo kala dhexgala askartaasi kasoo imaanaysa xeryooyinka iyo kuwa ku sugan gudaha ee sugaya ammaanka. Amarkan kasoo baxay hay-adaha amniga Soomaaliya ee ku socda shacabka magaalada Dhuusamareeb ayaa u muuqda in amniga magaaladaasi si toosa loogu wareejiyay hay-adaha amniga dowladda federaalk Soomaaliya. Weli waxaad daawanaysaan wararka warbaahinta Walbanaadir, saaxiibayaal. Markan akhbaaraadka dibadda haddii aan eegnana, rabshado ka dhacay xabsi ku yaala dalka Baraaziil ayaa lagu soo waramaya in ugu yaraan ay ku dhinteen 50 ruux. Rabshadahan ayaana waxaa la sheegay inay u dhexeeyeen kooxa ku wada jira xabsiga. Kooxa ka mid ahaa maxaabiista xabsiga Altamira ee ku yaala gobolka Baare ee dalka Baraaziil ayaa lagu weeraray qayb ka mid ah xabsiga oo ku jireen kooxo kale oo isku soo horjeedeen. Mas-uuliyiinta xabsiga oo u warramay warbaahinta waxay sheegeen in dadka rabshadahaasi ku dhintay ilaa 16 ka mid ah cabur ka dhashay dab ka kacay guriga ay ku jireen. Rabshadahan waxa ay ka bilowdeen kooxa CCA oo dab qabadsiiyey dhismaha ku jireen koox kale oo CV oo ay iska soo horjeedeen, sida lagu soo waramayo. Ugu dambeynna, ciidamada dalka Suudaan ayaa lagu soo waramayaa in ugu yaraan shan ruux oo rabshadaha mudaharaadyaal watay ay ku dileen, waxaana lagu soo waramayaa in culays uu soo food saaray heshiiskii nabadda ee dalka Suudaan kadib markii afar caruur ah oo arday ah iyo dad kale lagu dilay, kuwaasi oo dibadbaxyaal ka waday dalkaasi. Isbahaysiga ugu weyn ee mucaaradka dalkaasi ayaana sheegay in laamaha ammaanka ee Suudaan ay rasaas ooda kaga qaadeen dad ay ka mid ahaayeen arday dhigata dugsi sare, kuwaasi oo ka cabanaya shidaalka iyo cuntada oo gabaabisa, waxayna ku baaqeen dibadbaxyo ballaaran oo dalkaas oo dhan. Sidoo kalena ururka.
Aqoon-yahanada dalkaasi oo hormuud ka ahaa isbahaysiga ka dhacay Suudaan ayaa waxay dalbadeen in si dhaqsi ah awoodda loogu wareejiyo dowladda rayida. Guud ahaana saaxiibyaal, waanaga intaas warkii aad kala socoteen shabakada Walbanaadir wakhtigan. Daawaday, haddii aad ku cusub tahay daawashada channelkan, subscribe dheh, videogana like saar.